Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Mahad oo dhan Allah ayay u sugnaatay. Eebbe wuxuu yidhi:
لَقَدْ كَانَ فِي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِّأُولِي الْأَلْبَابِ.
Kusoo dhawaada qiso ka mid ah mucjisooyinka Qur-aanka. Waa qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam, wiil qurux badan oo riyo ku bilaabay, god ku dhacay, xabsi ku sabray, ugu dambeyntiina boqor noqday. Waa qiso qalbiga taabanayso, aynu u dhageysano si xigmad looga kororsado. Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ahaa wiil ka mid ah wiilashii Nebi Yacquub calayhi salaam oo Alle u doortay inuu noqdo nebi iyo hogaamiye dadka u iftiimin doona jidka toosan. Wuxuu lahaa walaalo badan oo ka da' weyn iyo yar, laakiin Yuusuf wuxuu ahaa kanuu aabbihii si gaar ah u jeclaa. Qur-aanka Kariimka wuxuu si faahfaahsan noogu sheegay qisada Nebi Yuusuf, gaar ahaan Suuratu Yuusuf, taasoo ka mid ah suuradaha quruxda badan uguna macnaha dheer. Eebbe wuxuu yidhi:
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Suuratu Yuusuf. Markii uu Nebi Yuusuf ku yidhi aabbihiis, "Aabbow, waxaan arkay 11 xiddigood oo qoraxda iyo dayaxa, waxaanan arkay iyagoo ii sujuudsan." Aabbihii Yuusuf, Nebi Yacquub calayhi salaam, ayaa uga digay inaanu riyadaas u sheegin walaalihiis, isaga oo ku yidhi:
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Wuxuuna yidhi aabbihiis Yacquub, "Wiilkayagow, ha uga qisoon riyadaada walaalaha ooy markaas ku dhagraan dhagar, ilaan shaydaanku dadka wuxuu u yahay col cade." Jacaylka uu Nebi Yacquub u qabay Yuusuf ayaa ahaa mid muuqda oo ka duwan sida uu ula dhaqmi jiray walaalihiis. Walaalihiis waxay dareemeen xanaaq iyo xaasidnimo ka dhalatay jacaylkaas xooggan ee aabbahood u muujiyay Yuusuf. Waxay bilaabeen inay ka fikiraan sidii ay dhib ugu geysan lahaayeen Yuusuf, maxaa yeelay waxay u arkeen inuu yahay caqabad ku ah iyaga. Maalin maalmaha ka mid ah waxay wada qorsheeyeen inay Yuusuf ka takhalusaan. Waxay u maleeyeen in haddii uu dhinto Yuusuf, jacaylka aabbahood uu iyaga la wadaagi doono, sidoo kalena ay xasiloonaan doonaan. Qorshahoodu wuxuu ahaa inay Yuusuf ku tuuraan god qoto dheer oo meel fog ku yaal, halkaas oo aan cidna ka warqabin. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay:
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Suuratu Yuusuf. Mid ka midaa yidhi, "Ha dilina Yuusuf ee ku tuura ceel salkiis, ha qaateen qaar safarey haddaad wax falaysaan." Allah ayaa qorshahoodii ka dhigay mid fashilma, wuxuuna ka badbaadiyey Yuusuf godkaas, isaga oo u diray koox ganacsato ah kuwaasoo Masar ka yimid. Kuwaas oo Yuusuf ka iibiyey nin Masri ah, kadibna korsaday. Intii Yuusuf uu ku jiray godka, wuxuu maray dhibaatooyin badan, balse mar walba wuxuu ku adkaystay iimaankiisa iyo sabarkiisa, isaga oo ku ducaysanaya Alle inuu naxariistiisa helo. Wuxuu muujiyey in Alle yahay kan keliya ee caawin kara xilliyada adag. Qur-aanka ayaa inoo sheegay:
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين.
Suuratulbaqara, aayadda 153aad. Kuwa xaqa rumeeyow, kaalmaysta samir iyo salaad, Eebbe wuxuu la jiraa kuwa samree. Markii walaalihii Yuusuf calayhi salaam ku tuureen godka qotada dheer, Waxaa goobtaas soo maray koox ganacsato ah reer Masar ah oo u socday safar ganacsi. Kooxdaas ayaa wiilka biyaha lagu soo tuuray godka ka helay, kaa oo ahaa Nebi Yuusuf calayhi salaam, waxayna isla markiiba garteen in Yuusuf yahay wiil wanaagsan oo Alle ka mid yahay kuwa loogu barako badan yahay. Eebbe wuxuu Qur'aankiisa ku yidhi.
وَجَاءَتْ سَيَّارَةٌ فَأَرْسَلُوا وَارِدَهُمْ فَأَدْلَىٰ دَلْوَهُ ۖ قَالَ يَا بُشْرَىٰ هَٰذَا غُلَامٌ وَأَسَرُّوهُ بِضَاعَةً ۚ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِمَا يَعْمَلُونَ.
Suuratu Yuusuf aayadda 19aad. Waxaa yimid socoto, waxayna direen dhaamiye, wuxuuna yidhi: Bishaaradayda waa wiil, wayna qarsadeen isagoo badeeco ah, Eebbana waa ogyahay waxay fali. Kooxdan ganacsatada ah ayaa Yuusuf ka iibisay nin Masri ah oo magaciisa la oran jiray Al Aziiz, kaasoo gurigiisa ku korsaday. Markii Yuusuf calayhi salaam uu yimid guriga Al Aziiz ku noolaa, naagtii guriga lahayd ee Zulayxa la odhan jiray aad ayay ula dhacday quruxda, akhlaaqda iyo toosnaanta Yuusuf. Waxay go'aansatay inay Yuusuf kula kacdo faaxisho iyo xumaan, waxayna marar badan isku dayday inay qanciso. Maalin maalmaha ka mid ah, iyaga oo guriga kaligood ah ayay ku tidhi, Yuusufow, ii soo dhawow oo ila seexo. Laakiin Yuusuf calayhi salaam wuxuu yidhi.
قَالَ مَعَاذَ اللَّهِ ۖ إِنَّهُ رَبِّي أَحْسَنَ مَثْوَايَ ۖ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الظَّالِمُونَ.
Suuratu Yuusuf aayadda 23aad. Wuxuuna yidhi: Magangal Ilaah, ileen waa sayidkaygiiye, wuxuu wanaajiyey horgeygayga, mana liibaanaan daalimiintu. Yuusuf wuxuu isku dayay inuu ka cararo, iyaduna way daba oroday, waxayna isku dayday inay qabsato. Markaasay qabsatay khamiiskiisii, waxayna ka jeexday gadaal. Markii ay albaabka fureen, waxay si kedis ah ula kulmeen saygeedii Al Aziiz. Iyadoo isku dayeysa inay Yuusuf ceebayso ayay tidhi.
قَالَتْ مَا جَزَاءُ مَنْ أَرَادَ بِأَهْلِكَ سُوءًا إِلَّا أَن يُسْجَنَ أَوْ عَذَابٌ أَلِيمٌ.
Suuratu Yuusuf aayadda 25aad. Muxuu yahay ciqaabka kan la doono xumaan xaaskaaga aan ahayn in la xabiso ama cadaab xanuun badan? Laakiin Yuusuf calayhi salaam si geesinimo leh ayuu runta u sheegay, wuxuuna yidhi.
قَالَ هِيَ رَاوَدَتْنِي عَن نَّفْسِي.
Suuratu Yuusuf aayadda 26aad. Wuxuu yidhi: Iyadaa doontay inay ii soo jiiddo xumaan, sino. Waxaa markaas hadlay nin ka mid ah qoyska oo yidhi.
وَشَهِدَ شَاهِدٌ مِّنْ أَهْلِهَا إِن كَانَ قَمِيصُهُ قُدَّ مِن قُبُلٍ فَصَدَقَتْ وَهُوَ مِنَ الْكَاذِبِينَ. وَإِن كَانَ قَمِيصُهُ قُدَّ مِن دُبُرٍ فَكَذَبَتْ وَهُوَ مِنَ الصَّادِقِينَ.
Suuratu Yuusuf aayadda 26aad iyo 27aad. Haddii khamiiskiisu uu ka jeexmay hore, iyadu waa run sheegtay, isaguna waa beenaale. Haddii khamiiskiisu ka jeexmay gadaal, iyadu waa been sheegtay, isaguna waa run sheegayaa. Markii la fiiriyey khamiiskii Yuusuf, waxaa la arkay in gadaal laga jeexay, taasoo caddaysay in Yuusuf xaqa ku sugnaa. Saygeedii wuxuu yidhi.
قَالَ إِنَّهُ مِن كَيْدِكُنَّ ۖ إِنَّ كَيْدَكُنَّ عَظِيمٌ.
Suuratu Yuusuf aayadda 28aad. Taasi waa dhagartiina, dhagartiinnuna way weyn tahay haweenkow. Markii magaalada lagu faafiyey sheekadii naagtii Al-Aziz iyo Yuusuf, Sulayxa waxay damacday inay dumar kale tusto sababta ay u damacday Yuusuf. Waxay casuuntay haweenka magaalada, waxayna siisay mindiyo iyo khudaar ay gooyaan, oo ay ku tidhi, Yuusufow u soo bax. Haweenkii waxay la yaabeen quruxdiisii, waxayna si lama filaan ah iskaga gooyeen gacmahoodii. Eebbe wuxuu Qur'aankiisa ku yidhi:
فَلَمَّا سَمِعَتْ بِمَكْرِهِنَّ أَرْسَلَتْ إِلَيْهِنَّ وَأَعْتَدَتْ لَهُنَّ مُتَّكَأً وَآتَتْ كُلَّ وَاحِدَةٍ مِّنْهُنَّ سِكِّينًا وَقَالَتِ اخْرُجْ عَلَيْهِنَّ ۖ فَلَمَّا رَأَيْنَهُ أَكْبَرْنَهُ وَقَطَّعْنَ أَيْدِيَهُنَّ وَقُلْنَ حَاشَ لِلَّهِ مَا هَٰذَا بَشَرًا إِنْ هَٰذَا إِلَّا مَلَكٌ كَرِيمٌ.
Suuratu Yuusuf aayadda 31aad. Markay maqashay xantoodii bay u cid dirtay oo u diyaarisay fadhi martiqaad, waxayna siisay mid walba oo ka mid ah mindi, oo ku tidhi Yuusuf u soo bax. Markaasay markay arkeen ku dhaygageen weynayn darteed, oo iska sareen gacmahoodii iyagoo la cajabsan quruxdiisa, oo yidhaahdeen, Alle baa ka hufan xumaan, kani maba aha qof caadi ah, kani ma ahan waxaan ahayn malag sharaf leh. Markaas ayay Sulayxa tidhi:
قَالَتْ فَذَٰلِكُنَّ الَّذِي لُمْتُنَّنِي فِيهِ ۖ وَلَقَدْ رَاوَدتُّهُ عَن نَّفْسِهِ فَاسْتَعْصَمَ ۖ وَلَئِن لَّمْ يَفْعَلْ مَا آمُرُهُ لَيُسْجَنَنَّ وَلَيَكُونًا مِّنَ الصَّاغِرِينَ.
Suuratu Yuusuf aayadda 32aad. Waxay tidhi, kani waa midkaad igu eedayseen, anigaana doonay naftiisa, wuuna isdhowray. Hadduusan falin waxaan amrayo, walle waa la xabisi, wuxuuna ka mid noqon kuwa la Liido. Waxaan soo gaarnay gabagabadii qisadeeni. Halkan ayaa qaybta koowaad ee qisadeeni ay kusoo dhammaanaysaa. Insha Allah qaybta xigta waxaan idinku soo bandhigi doonaa dhacdooyin kale oo xiise leh. Ha ilaabin inaad la socoto qaybaha dambe.